Shanta waddan ee ugu awoodda badan Afrika. Daawada, waxaad ogaataa 2024-ka wixii ka dambeeya 30-ka sano ee soo socota, ama buuro haw ama buur ku tugsanow bay xaaladdu taagan tahay. Waxaan ka wadaa qof awood leh, waddan awood leh keliya ayaa noolaan kara. Marka waxaan isla eegi doonaa, ama waddan daciifa ma noolaan karo. Waxaan isla eegi doonaa shanta waddan ee Afrika xagga awoodda ugu haysata, innagoo kasoo bilaabi doonaa lambarka ugu hooseeya ee shanaad. Lambarka shanaad waxaa soo galay Etoobiya. Etoobiya dadkeeda waxaa lagu qiyaasaa 150 milyan oo qof 2030-ka. Hadda waa 120 milyan oo qof. Budgetkeeda ay sanad ay ciidanka ku bixiso waa 400 milyan oo dollar. Ciidamada hadda activeka u ah waa 180,000 oo askari ba hadda active u ah. Lambarka afraad, Nigeria. Nigeria waa wadanka ugu dadka badan baa la sheegaa Africa. Budgetka ciidankiisa uu ku bixiyo waxa weeye $2.4 billion. Ciidamada hadda activeka uu hadda heli karaya waxa weeye 120,000 oo askari. Sidaasna wuxuu ku noqday ciidanka afaraad ee Afrika ugu quwadda badan. Ciidanka saddexaad ee Afrika ugu quwadda badan waxaa soo galay South Africa. Budgetka sanadlaha ay ku bixisa ciidankeeda waxaa lagu qiyaasaa $4.3 billion, waxaana active ah oo ciidankeeda hadda la heli karayaa 78,000 oo askari. Kaalinta labaad waxaa soo galay ciidamada ugu awoodda badan Afrika. Kaalinta labaad waxaa soo galay Algeria. Algeria budget ahaan ciidankeeda waxay ku bixisaa 10 bilyan oo dollar sanadkii, waxaana la helayaa hadda 130,000 oo askari oo active ah. Kaalinta koowaad waxaa soo galay, intaan kaalinta koowaad kuu sheegin, fadlan subscribe saar YouTube-keenna, Facebookkeenna kusoo biir, pagekeenna TikTok taana kusoo biir. Lambarka koowaad, Egypt ama Masar. Masar waa kaalinta koowaad ee ugu awooda badan, ciidamada ugu awooda badan Africa. Budgetka ay sanadlihii ku bixisa waa $4.4 billion, waxaana active ah 450,000 oo askari baa active ah oo hadda helaysaa. Sidaana waxay ku noqotay Egypt ama Masar dowladda koowaad ee ugu quwada badan Africa.